Runtii walaalayaal, waxaan arkaynaa Allah subxaanahu caza wajal in loo diiday dhulka inuu taliye ka noqdo, dhulka inuu taliye ka noqdo waa loo diiday. Bal aan isweydiine, maanta dhulka yaa ka taliya? Waan garanaynaa ya addoommadii Ilaahay oo aanay waxba farahooda ku jirin, mid shalay dhashay, maanta jooga, birina tegi doona, kuna xukuman maxkamad Ilaahay in la horgeeyo, ayaa maanta dhahaya anaa u talinaya, anaa dastuur nololeed u dejinaya, anaa liigaga dambaynaya. Maanta wax caalam ka jira qof kasta waa garanaya, wuu arkaya macnaha. Idan Ilaahay siduu samada uga taliya, dhulkana waa inuu uga taliya. Haddaba walaal, waa inaan ogaanaa in islaamnimadu aysan ku xaqiiqoobaynin in la guto bacd ashacaa'ir atacabudiya, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii iyo wixii la halmaala inaad la timaado ma ahantan kuu ballan qaadayso inaad noqoto qof muslim ah, islaamkiisana ku badbaada aakhiro, maxkamaddii Ilaahayna ku guuleysta. Mid kuu ballan qaadaysa maaha. Islaamku sidaan horeba usoo sheegnay tiirar fara badan buu leeyahay. Tiirka ugu horeeya waxa weeye an tashhada an laa ilaaha ila Allah,